War baa soo baxaya, war degdegaa soo baxaya, leeyahay guddi la isku raacsan yahay oo doorashooyinka ayay nimankii beesha caalamka ee dhexdhexaadayaashaahi ay soo jeediyeen baa la leeyahay. Laakiin guddigaasi waxay ila tahay inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh uusan mataqaanaa aqbali doonin. Waxaa leeyahay cadaadis ayaa jira caalamiya. Ha xaaladdu adigu meel kastaba uun Soomaaliya meel kastaba way ka dhibantahay, dhibka Allah ka dulqaado. Laakiin arrin baa idin sheegaya: dadka Soomaaliya ku nool laba qaybood bay kala noqdeen, dabaqadda sare iyo dad baaba waxba haysan. Soomaaliya xitaa xilligii cagabararka maantay ka dhaqaale xunta. Dad baa soo baxa maalqabeenna ah, dabaqyo dhisanayaan, guryo qurux badan bay dhisanayaan, waddooyin baa la samaynayaa, waxbaa la duuduubayaa, taleefanno qaaliyaa la haystaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed baaba iyo gaaja u shidan. Dad baan teleefon heli karin, dad baan subaxda quraac heli karin, meel loo shaqo tagaan jirin, wax kasta waa la qabiileeyey. Waa kaa. Waxaa kaloo yaab leh oo aan la yaabay, ciidanka xoogga dalka, kuwa nabadsugidda, kuwa booliiska, $200 baa la siiyaa oo marmarna baafin la saarayo. Askariga $200 la siiyo, haddii ay afar cunug qur-aanka u dhigato oo bisha laga rabo mid $8 ama mid $10, oo afar cunug iskuul dhigato oo bisha laga rabo mid $10, mid $20, oo gurigii laga rabo oo gurigii meeshuu deganaa cooshkii laga saaray, qofka askarigaasa u noolaanaya. Marka qofka askariga ah suu ku noolaanaya? $200 baa la siiyey, labadaa boqol iskuulkii baa laga rabaa, dugsi qur-aankii baa laga rabaa, kiradii gurigaa laga rabaa, biilkii baa laga rabaa, internetkii, teleefoonkii laga rabaa. Haye, labadaas boqol besow ku xisaabtama asaga. Waaya, waxaa meesha yaalla marka haddana intaasi oo kun oo askari, adigu 6000 oo askari ayaan mushaar qaadan, cadceeday taagan yihiin, halka dad qurbaha ka tegey oo agaasime waaxeedyo iyo balaayo sheegtay ay $1,200 iyo $800 qaataan. Kii qoraxa taagnaana muxuu qaataa? 200 uu qaataa. Haddana arrinta kale yaab kale waxaa weeye, askari baa dagaal loo diraya, uu dhaawacmaya. Markuu askariga dhaawacmo, anigu ilaah ka baqaynaa, moogta, inaan xaqa bini'aadamka u doodno waa moogta. Markuu askariga dhaawacmo, 200 duu qaaday, 130 la siinayaa. Markuu curyaamay oo qaranka u curyaamay oo dalka difaaciisa u curyaamay, sooma hayn 400 looga dhigo, 200 loogu daro, 70 baaba laga jarayaaba. Haddana saasay cadaalad ku tahay, saas ay cadaalad ku tahay. Waa daara cali soo dhaha dabasha geedaa maruxda inay ciyaarsiiso ha biqlayso.